10 daqiiqo wey sida hore loo sheegay. Mowduucuna waxoogaa waa guda wen yahay, ama qeybta iyada ah inaan ka hadlo loogu talagalay waxoogaa waa ka guda weyn tahay wakhtiga la siiyey. Marka waxay noqonaysaa uun inaan ka bunuud ahaan uun dul istaago taataabtoon bay noqonaysaa, faahfaahin fara badan lagama gaari karayo. Waxaa ka mid ah shareecadeenna maqaasideeda iyo ahdaafteeda, ujeeddooyinkeeda waaweyn waxaa ka mid ah dhismaha qoyska muslimka ah. Qoys muslim ah oo labada nolosha wadaagaysa labadooduba ay muslimiin yihiin, dhismihiisa la dhisaayey wuxuu ka mid yahay ujeeddooyinka waaweyn ee diinta islaamku ay leedahay ayuu ka mid yahay. Waxaana arrinkaa lagaga jawaabayaa baahi ibnu aadamka jidhkiisa ku jirta, ilaahayna subxaana wa tacala uu ku abuuray, ayaa arrinkaa lagaga jawaabaya. Macnaha sida ibnu aadamku ugu baahan yahay cabbitaan iyo cunitaan ugu baahan yahay iyo hoy ugu baahan yahay, ayaa qaybta afraad ee noloshiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee baahiyadiisa ka mid ah meeshii uu ku gudan lahaa baahida shahwada. Baahida iyadaa gudashadeedu daruuriyaadka jidhku dareemayay ka mid tahay. Meeshuu ku gudan lahaa iyo qaabku u gudan lahaabuu marka sharcigu u qaabeeyey. Waana mas'alada keentay ama aasaaska keenay in Allah subxaana wa tacaala isu abuuro raggii haweenka isu abuuro. Markuu raggii haweenka isu abuuray Allah subxana wa tacaala, nicmo weye uu labada jinsi isugu nimceeyey Allah subxaana wa tacaala. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma buu Alla odhanaya subxana wa tacala. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah in uu idinka sameeyey oo idinka abuuray, naftiinna ka abuuray haween aad ku xasishaan, aad ku xasishaan ood ku degtaan. Markaa kadibna naxariis iyo kalgacayl dhexdiinna dhigay. Aayaadka Alla subxaana wa tacala nicmooyinkiisa waaweyn bay ka mid tahay, saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Dhismaha marka baahidaa iyadaa in la qaabeeyo oo sidii ruuxu u gudan lahaa loo qaabeeyo waxay ka mid tahay waxyaalaha sharciga Allah subxaana wa tacaala uu u soo diray Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sida cuntadaba qaabkii ruuxu u heli lahaa loogu qaabeeyo oo la yidhi meeshaana ka leexo, meeshaana ka raadi, oo qaabku ku kasban lahaa qawaacid iyo loogu dejiyey nidaam loogu dejiyey, ayaa baahidan gudashadeedana Allah subxaana wa tacala wuxuu u dejiyey nidaam u dejiyey. Nidaamka haddii la garab marana waxaa ka imaanaya ujeeddadii laga doonayey iyo wixii laga lahaa guurka inuusan ka imaanin, dhismaha inuu ka yimaado mafaasid iyo dhibaatooyin ka waaweyn waxa laga doonayo iyo faa'iidada laga doonayo. Saa daraaddeed buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in la guuriyo, la guursado. Nabiguna amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum buu Alla odhanaya subxana wa tacala. U guuriya xataa ka aan karaanka lahayn ee faqiirka ah ha loo guuriyo Rabbi leeyahay subxana wa tacala. In yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlihi. Ilahay baa subxana wa tacaala deeqaya oo wax dherjinaya oo fadligiisa wax ka siinaye, waa fuqaro daraaddeed guurkii hagu diidana u guuriya. Nabiguna sal alla alay wasalam waa kala hadlaya shabaabka odhanaya, macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Shabaabkii iyo dhallinyartiiyow, kiinii awood iyo karaan leh ha guursado buu nabigu lehy salawatullahi wasalaamu caleyh, oo ka bixi kara kharashka uu guurka u baahan yahay. Marka shabaab la leeyahay macnaha guurku iyagu ku badan yahay, baahidaasina ayay ku xoog badan tahay, ee ma aha in macnaha waxa weye odayaasha iyo duqeytida guur loo diidan yahay ma aha, laakiin baahida ayaa iyaga ku badan, guurkuna iyaga ayuu ku badan yahay. Intaa kadib ahmiyadda uu guurku leeyahay waxaa sharcigu u jideeyey fawaa'idda ka dhalanaysa daraaddeed. Fawaa'idda ka dhalanaysa waxaa ka mid ah xasiloonnida laysku helayo een hadda soo tillaannay, litaskunuu ilayha, inaad isku xasishaan. Oo noloshii ruux hadduu keligii yahay, cid uu weheshado uusan haynin oo noloshii la wadaagta oo la qaybsata hadduusan haynin, noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa. Noloshu nolol khadhaadh bay noqonaysaa, ma macaanaanayso. Si uu ruuxu markuu u xasilo oo naftiidu u degto oo raaxo u dareemo, cid noloshii la wadaagta waa inuu helo oo uu ku xasilo. Fawaa'idda waxaa ka mid ah in Ilaahi subxana wa tacaala ilmo dhexdooda uu ka keeno. Nebigu sal alla alay waslam waa ka odhanaya, tazawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukathirun bikum alumam Fawaa'ideeday ka mid tahay insha Allahu tacala, culimada qayb ka mid ay ka hadli doonaan. Faa'iidooyin fara badan oo kaleeto waa ku jiraan, tarankaa ku jira in la tarmo oo macnaha sii jiritaanka aadamigu inuu sii jiro ayaa ka mid. Haddaan ka soo gudbo ahmiyadda ay leedahay, aasaasyada keeni karaya in gurigii iyo dhismihii dhismay yacnii kalsooni iyo kalgacayl iyo xasilooni uu yeesho, ujeeddadii laga lahaana lagu gaadhaayey, dhowr shay ayaan insha Allahu tacala ka taaban doonaa. Midka koowaad waxa weeye xusnu likhtiyaar. Doorashada hore iyo dhisidda hore waa inuu doorashadeeda ruuxu uu hagaajiyo, oo markuu guri dhisayo, hadduu haween yahay iyo hadduu rag yahayba, cidda uu nolosha la wadaagayo waa inuu ka fiirsado, waa inuu ka fiirsado cid uu baadhay oo uu ku kalsoonaaday oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay qancisay. Waa inuu macnaha waxa weeyaan inuu nolosha la wadaago, wax la dhisto, waa inuu macnaha waxa weeye marka hore ka baaraan dego wey. Saa daraaddeed buu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: tunkaxu almar'atu liarbac, haweenta afar baa loo guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, buu nabigu leh sal alla alay waslam. Haweenta afar mid ka midaa loo guursadaa. Yacni waxaa loo guursadaa xoolaheeda, xoolay leedahay, xoolaa loogu xilanaya. Waxaa loo guursadaa sidoo kaleeto yacni gurigay ka dhalatay iyo qoyskay ka dhalatay iyo gabadh nasable inay tahay, raaskay ka dhalatayna waa loo guursadaa. Waxaa kaloo loo guursadaa iyadana quruxdeedana waa loo guursadaa buu nabigu leh sal alla alay waslam. Xaaladda afraadee loogu xisho waxa weeye waa diinteeda, midda diinta leh markaa ku guulaysa buu nabigu yuhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Da diinta leh ku guulayso. Saddexda afarta tilmaamoodba tilmaanta diinta ayaa macnaha lasoo qabtay. Sidoo kale nebigu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay markuu la hadlayey ragga ay gacantooda ku jiraan haweenku, maslaxadoodana inay ka taliyaan, hawshooda gacanta loogu geliyey, wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin hadduu idin yimaado, gabadh idinka soo doono, u guuriya buu nabigu leh sal alla alay waslam. Ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddaad saa yeeli weydaan oo waxyaalo kale wax ku qiimaysaan oo waxyaalo kale gabdhihii ku bixisaan oo diintii iyo akhlaaqdii aad meesha ka saartaan, fasaad iyo dhib fara badan baa idinku dhici doona nabigu leh sal alla alay waslam. Marka doorashada marka hore ruuxu inuu hagaajiyo oo cidda nolosha la wadaagaysa inuu doorashadeeda hagaajiyo waa masale laga maarmaan. Xataa sharcigu wuxuu fasaxay inuu ruuxu markuu gabadha uu doonayo inuu fiirin karo, macnaha inuu arki karayo, bal wuu amray sharcigu. Nabigu sal alla alay wasalam ma soo fiirisay buu ku yidhi. Maya buu yidhi. Soo fiiri buu, soo arag. Ruuxaad nolosha la wadaagaysa marka hore waan macnaha waxa weeye, yani waxa weye uu yahay ruux aad ku kalsoon tahay oo doorashada aad hagaajiso wey. Marka labaad waxa weeye, haddii macnaha marka hore aan doorashada uusan ruuxu hagaajinin, gadaal dambe fashal baa ka yimaada. Madda labaadna waxa weeye aasaaska guriga lagu salaynaya, lagu dhisayna waa inay tahay taqwada Ilaahi subxana wa tacaala, diintiisa, yacni waxa weeyaan alakhlaaq iyo diinta Alleh iyo Alla kacabsi subxaana wa tacaala, Alle in laysu kaashado, diintiisa laguna wada xidhmo. Ta saddexaadna waxa weeyaan tabaadul athiqati waalikhlaas, in laysdhaafsado kalsooni iyo daacadnimo. Labada ruux waa inaysan tuham dhex oolin, oo laba ruuxoo isku kalsoon waa inay yihiin. Kan waxa uu samaynayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, hawsha uu kani hayo ka kale waa inuu ku kalsoon yahay, khaladka ka dhacaya waa inuu tabriirin karayo, khaladka macnaha waxa weeyaan uusan weynaynin. Kalsoonidaa keenaysa. Waa in marka daacadna laysku yahay, ikhlaas iyo daacad iyo kalsooni laysu hayo. Ta afraadi waxa weeye xusnu lmucaashara, si wanaagsan in loo wada dhaqmo, xuquuqda laysku leeyahayna laysa siiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag haweenkii kula dhaqma. Ma ujeeda, haddii aad wax dhibsataanna oo waxaad ka dhibsataan ku aragtaanna, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibsataan oo Ilahi subxana wa tacala uu khayr dhexdiisa yeelo. Marka waxaa ka mid a xusnu lmucaashara in si fiican loo wada noolaado oo istixgelin iyo isqadarin lagu wada noolaado. Waxaa ka mid oon ugu dambaysiinaya insha Allahu tacala, isagoo waqtiguusan igu samaynin intaa ka badan inaan sii faahfaahiyo, in labada ruux ee nolosha wadaagayahay mid walba uu u cad yahay laynka ku aadan iyo mas-uuliyadda saaran, si aan laysugu khaldamin. Marka horeba wuduuxu ru'ya waa laga maarmaan. Wuduux xuquuqdaada aad leedahay iyo waajibaadka dushaada saaran iyo waxa lagu leeyahay waa inay ku kala cad yihiin. Xad iyo seere aan laysu dhaafin waa inay jiraan oo dadku uu kala gar leeyahy. Xadkaygii baad soo gashay iyo xadkaygii baad soo gashay waa in markaba ay kala caddaan karayso. Laakiin labada ruux haddii macnaha waxa weye ay iskaga qasan tahay oo aysan u kala caddayn ninka ciddani xaqay lahayd Iyo ciddani hawshay lahayd iyo mas-uuliyaddan anugu lahaa iyo tii ninku lahayd, tii haweentu lahayd, hadday iskaga qasan tahay, yacni mas'alata ugu yar baa foodda layskula gelaya. Masale foodda ugu yar ayaa foodda layskula gelaya oon lagu kala baxaynin. Mas-uuliyaadka iyo mahaamta guriga qaybsigeeda iyo nin walba xilka saaran in uu garanayo oo ay u caddahay, markaa kadibna uu ku taqayudo oo uu macnaha waxa weeyaan ilaaliyo, iyaduna waxa weye waa midda shanaad ee keeni karaysa guriga dhismihiisa iyo dad gurigii inuu si wanaagsan ku dhismo, aasaas wanaagsan iyo dhul wanaagsanna inuu ku istaago, inuu daa'imo oo sii jirana qayb weyn ka noqon karaysa. Waqtiga ayaan saamaxaynin intaa ka badan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekhana Umal si fiican ayuu maaragtay inoogu soo koobay, iyadoo qodobo ah aan rajeynaya in dadku ay si wanaagsan u fahmeen.